Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Garowe joogay labadii madaxweyne ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay la kulmeen hoggaanka maamulka Puntland, kadibna waxay soo saareen warmurtiyeed ka hooseeyey shirarkii jaraa'id ee ay gaargaarka ugu qabteen magaalada Muqdisho intii aanay aadin magaalada Garowe. Socdaalkoodii Garowe iyo fariinta ay wadajirka u soo saareen Farmaajo iyo Shariif ayaan dhowr jiha ka eegaynaa, xilli ay Puntland diiday inay war-saxaafadeedka qayb ka noqoto. Kow, xiisadda iyo buuqa dastuurka. Socdaalka labada nin ee Garowe wuxuu xoogaa kor u qaaday baraarugga dhanka diidmada dastuurka. Soomaali ahaan iyo beesha caalamkaba inay wax kabeddelka dastuurka qalad uga dhex jeedaan laba madaxweyne oo hore waxay mawduuca u yeeshay muuqaal intii hore ka weyn. Laakiin haddii aad isweydiinayso, buuqan iyo socdaalkan ma lagu joojin karaa Xasan Sheekh? Jawaabtu waa uma badnaa. Labo, Puntland oo aan degdeg ku jirin. Labadii madaxweyne ee hore waxaa la sheegay inay Siciid Deni aad ugu cadaadiyeen inay u tagaan, balse uu isagu xoogaa cagajiidah qabay. Habkii soo dhoweynta, nooca fariinta iyo Puntland oo ka baaqsatay inay warkeeda ku darsato waxay muujinayaan inuusan maamulku degdeg badan qabin ama go'aansaday inuu gaar u ugaarsado oo rag dana leh aanay isticmaalin. Saddex, Dani oo diiday in mar kale lagu dhex tahriibo. Sida iska cad, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu musharax u yahay Villa Soomaaliya 2026. Sidoo kale labada nin ee martida u ahaa iyaguna waa musharaxiin, waxaana gaagaabsiga Siciid Deni laga dareemay inuusan rabin in mar kale xooggiisa ay qolo kale ku macashto. Mawduucii ahaa hebel ha baxo, ciddii rabtaan ha qaadato kursiga wuxuu u muuqdaa mid uu Dani ka gudbay iyo inuu hadda qaab kale u qaraabanayo isagoo aan cid kale u rarnayn. Afar, lumintii doorkii odaytinimada. Shariif iyo Farmaajo waxay markii hore fursad siyaasadeed ka dhex raadinayeen waanwaanta Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, laakiin fariintoodii u dambaysay ayaa taas soo afjartay. Iyadoo ay jiraan warar sheegaya inay wadahadallo gaara u socdaan Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, haddana labadii madaxweyne ee hore waa uga dhammaatay qaybta odayeenta siyaasadda, waana inay hadda inta ka dhiman wakhtiga toos ugu bareeraan dagaalka Xasan Sheekh. Shan, qabashada gogol siyaasadeed oo aan loo dhammayn. Farmaajihii Shariif waxay soo jeediyeen shirweyne qaran, laakiin dowladdii xukunka haysatay waa kala dhinteen oo shir uguma yeeri karaan, markii horena sharciyaddaas maba lahayn. Mucaaradkana qaar waa diidan yihiin labada nin, taasina waxay ka dhigan tahay in shir aanay dowladda dhexe joogin, maamul goboleedyadu badi rabin, mucaaradku ku kala qaybsan yahay, inuusan qabsoomi doonin, ama haddii uu qabsoomo inuusan macno badan yeelan doonin. Maxay kula taha adiga?